Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni oo si xawli ah uga socda deegaanada Puntland. Xisbiga JSP oo haatan walaac xoogan ka qaba doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay u muuqato mid markaasi aan kala jeclayn Shariif Xasan iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Dhinaca kale, maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo war culus soo saaray kana hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Warar ay warbaahinta Magude News heshay ayaa waxaa markaasi ay tilmaamayaan in ciidamo tiradoodu ay ka badan tahay 500 oo askari laga soo ururiyey beelaha gobolka Nugaal, tababar looga furay duleedka deegaanka Ayl, kuwaas oo ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ku howlan ururinta iyo tababarka ciidamada, hawshan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin kasoo horjeedo siyaasadda madaxweyne Siciid Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo barbar socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka dhashay saluug ay qabaan qaar ka mid a beelaha gobolada Nugaal iyo Mudug, waxaana sidoo kale kusoo biiray 7 beelood oo degan gobolka Bari, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey shirar ku lahaa Boosaaso. Waxaa la ogyahay in ciidamo taabacsan Siciid Deni ay isku dayeen in ay markaasi hor istaagaan shirkii beelaha Bari, balse shirka ugu dambeyn waa uu qabsoomay xilli ay jiraan cadaadis iyo sidoo kale xaalad awood sheegasho ah. Ururinta ciidamada oo ka dhalatay fikradda xildhibaano Puntland ka tirsan iyo siyaasiyiin saluugsan maamulka Deni, waxaa sidoo kale taageeray siyaasiyiin iyo xildhibaano Puntland kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladda federaalka. Siyaasiyiinta ayaa muujiyey taageero, iyagoo ku dhiirigeliyey dhinacyada wada dhaqdhaqaaqa inay xoojiyaan kacdoonka xilli ay jiraan ballanqaadyo dhaqaale iyo sidoo kale hub. Waxaa laga cabsi qabaa in tallaabooyinkan ay sii socdaan, maadaama beelo badan ay haatan raacayaan waddadii beelo kale oo horey markaasi u samaystay ciidamo aan ka amar qaadan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Markana Baydhabo, xogayaha guud ee xisbiga JSP ayaa waxa uu markaasi si aan horey loo arag uga hadlay xaaladda markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xilli uu u khudbeynayay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan la dhaariyey ayaa waxa uu markaasi sheegay in haddii ay dhici weydo in Aadan Madoobe ay codkooda siiyaan, ay markaasi soo wajihi doonto xisbiga ceeb aad u weyn, islamarkaana sababi doonto in uu iska casilo xilka. Xogayaha ayaa markaasi u arko haddii aan Aadan Madoobe la dooran in taasi ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xisbiga JSP uu burburay, islamarkaana ceeb weyn ay ku noqon doonto guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa mid haatan isku dhabarjibinayo sidii Aadan Madoobe loo dooran lahaa, maadaama culays xooggan uu ka yimid dhinaca Shariif Xasan oo haatan ah shakhsiga markaasi sida weyn ugu dhow Aadan Madoobe, islamarkaana samayn kara saameyn siyaasadeed oo aada u xooggan. Aadan Madoobe ayaa haatan walaac xooggan wajahaya kadib markii uu helay xog tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala jeclayn Shariif Xasan ama Aadan Madoobe midka kusoo baxa doorashada 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun loo asteeyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, maamulkii Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo ayaa war culus ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ay soo furteen hub ugu kaydsanaa gudaha magaalada, sidoo kalena dad noolnool ay markaasi soo kaxaysteen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, sidoo kalena ilaa inta dowladnimadii Koonfur Galbeed la soo celinayo ay markaasi tuutaha aysan dhigi doonin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Gudoomiye Kalay ahna taliyaha ciidanka operationadaska caagan ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirkii hore warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Xildhibaan Abdiwahaab, ciidanka sharafta leh ee geesiyaasha ee reer Koonfur Galbeed ee daraawiishta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali geekasinka koynay ciidanka sharafta leh hanka booqanay insinka amaangnu isin isaraakiishi howlgalladii faylahaay oo quruxda badanaay isin beryaalkanka jarteen oo inka dambeeyey kii shalay isin suubideen. Wali kisinka amaanane anoo fariin toose siinkuwadu salaan siinkuwadu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Maxamed Laftagareen, fariintaas oo eh in lasinka amaano shaqadii quruxda badanayti oo isin habandhigteen oo qobateen oga wali shaqa intunku badan oo kuwiin yasintaal waajibaadkii isin hore inqaadateen ahaay, wali indhaarateena difaaca dalkiin, dadkiin i diintiin yaan dhaarateen.
Isagoo intaas ka jartaan in isin qof siinkumad ee shahiido dhimadoon waliba waa alxamdulilah. Qof siinkumad ee hooba dhaawacmoona wali xaqiijiyahaya hadafkii uusan dhaarday oo haayay dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco. Intii noo dhamatay Ilaahay naharaysa, intii noo dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ah ninsay. Intaan ha hertiin wali diyaaran anaa in Koonfur Galbeed xurnagad maskaxiyanna lan xureeyo, dadka ha ka duulina laku qabado. Intii hadafkaas laku deerawna hamiigna in lan jeefana, maalangna in lan hergelna, kii ka dhamadoona in lan docaayo, kii ka dhaawacmoona in lan docaayo, kan kalena in ilaa USA Koonfur Galbeed oo xur e laku halaaw hadafkaas laka teeganaado. Si guud marka siinka amaanana howlgalladaas ciidamada qiib kasta oo yoo roogan qiibo dhan hawada booqanay, geeka hawada aragnay. Howlgalladaasay quruxda badanaay isin suu bideen mar lamaad imar saddexaad siinka amaanana, walina siinku rajeeyana howlgallahaanas ku fayl, ku qurux badan, ku sii taatika badan in isin suu bidaana rajeeyan. Tan markii aan antuunka gudubu wali faday inaan mahadnaga yoona mahadcelin dheer shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba yoo roogan dal iyo dibad, gaar ahaan haddana shacabka reer Baydhabo oo shalay ciidamada markii magaalada galeen biyo siyaay, caanada siyaay, dhiirigeliyaay, sacbiyaay, ciidan shoo in hangnagaday kooyin ididiilo noocaase ku muuqati. Yoona wali lanaa eedaan mahadsantiin sida kiinoo dhaawacmi in qaadan, kiinoo dhamadayna inka aastan. Ciidankan ciidankiingu isin dhadhaleen ulaadingu ilaa yo Koonfur Galbeed ku xurwayaan si aan teeganaadaan isin wali isin ku rajayna in si garabkiin garabshoon surnaatan. Ilaahay idin sheeg intii yaroyoo moqnaayeen lamadan bilood magaaladan Baydhabo iyo magaalooyin kale oo fara badan oo la haysado qoladan haniiduuli maamulkan hakaduuli haysato. Wali ogtiina ciidankan sharaftii iska dhagamaayay dadka shacabshiya inka shaqeeyay i dhibaatada magaalada lakasuubiy ogtiin. Magaaladii hamiin mal socdo karo, magaaladii langa lisku dile bilaa micno lan ladow hawan jarna. Bal wali la iin sheegay askarta salbalaartu oo magaaladan la sheenay intii mugaayo la galo walla ama in Xasan Sheekh kuweydiiso dad araaya madaxweynihii hore. Bal Xasan Sheekh mugaayo meel ku ogi mugaayadan qofka masaakiin ee furuday ka shaqaysadahay intii la galo oo saas la ar idib doradaas oo dhan wali ka tusaase dhaqanka oyo inta ka kooyan oo dhaqan faylan hayna. Waxyaabo oo runtii anasinka amaana isin suubideen oo muuqdo ya wali iyaha ciidankii hubka dhigista laga suubiyey magaaladan Baydhabo oo tiradii aan haddan fadaan inaan in sheegna in bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isin gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isin in siidan eeda sinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Taasoo kale xarooyinka oo ciidanka horey indeganayay la qobsaday iyo oo xarana isin indhibaatayna in cudowgaas xarada dhex degan dhibaato injeysitaan oo maalin kasta miidad diyaarad ay roraan yaana waliba walsinka amaana oo shaqadii isin qobateen waana walsii laba jibaaray. Ilaahay idin sheeg askari ha ka duuli magaaladan Baydhabo intii roog wali rajeynaya in orogin xabadilanku biina saas la ka socdo. Waxyaabo kale inka muhiimsan wali ciidankan markii usukooyay in markii dad haka duulay dadka ka argagaxiyeena oo siinka argagaxiyeena oo ciidankaanu lan sheegay baawur xabadan karaan oo gaaygaay la raaw. Runtii taariikh oo fayle ya dhigteen shalay in baawurkaas usoo gubdi iyo jiidano magaalada jeeyan, waana la fahmay meelo inka fudud oo baawuradaas isku gala kortaan waana isin an diyaar atiin an tababarantiin yaana waliba waaha taatak fayle isin la koytan isin ka amaanan. Ilaahay idin shay hanuuna isku dhamaytan isin le magaalada la siinshaani.